Tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijka Hargalka oo toos uga daawaneysaan telefishinka RTN. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaanu markan isla soo gaarnay. Haweenka ku shaqeeya farsamada gacanta ayaa kusoo badanaya ismaamulka Wajeer, iyadoo la sheegay in arrintaasi ay sabab u tahay saboolnimada aagaasi ka jirta, islamarkaana dad badan ay dani ku qasabtay in ay gacmahooda ku shaqaystaan, islamarkaana ay adeegsadaan farsamooyinka gacanta. Waryaheena Xasan Cilmooge ayaa warbixintan ku eegaya.
Dumarka Soomaalida ma aha dad lagu yaqaano ka shaqaysiga farsamada gacanta sida haweenka qowmiyadaha kale ka soo jeedo oo kale. Saynab Raage Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Habasweyn ee koonfurta magaalada Wajeer. Waxa ay ku shaqaysataa samaynta xifradda albaabaha birta, waxayna haweenka Soomaaliyeed ku dheerigelisaa in ay shaqaystaan intii ay dabarsan lahaayeen.
Gabadha Alliance isoo bogta hadda. Alliance markay galaysay meeshanan kala xarbinay 4ta sano, fiiskeeda qaal buu ahaa, intaas iyadan meeshanan kaga bixi. Haddana waxay haystaa B-. Inay jaamacad inay macallin akhrisato diyaar may weyaan. Waxaa hadda macalinimada anaa ku qasbaya. Macalimada waxay u akhrisanaysaa ilmihii meeshana rafaadsan, kuwii kaloo ani aan dhalaa wax u akhriyala saaca jirigeeda hadda ay macallin u geli haysaa. Jaamacad Kenyatta heshay. Fiiska meeshaan ooga raadin lahaa waa meeshan. Meesha haddaan ooga raadin lahaa hadda waaba la iga rari hayaa. Marka yaa iga bixina oo canugtii jaamacaddii igaga bixina? Dowladda ma ii ballan qaadinay taasna igaga bixiso, kuwii Gaarisa akhrisanana igaga bixiso, ciddaan iska fariisan. Haddii kale anaa baa shaqaysanaya, meesha in lii daayaan rabaa. Gabadhina waxay akhrinaysaa iskuulka mix ee akhrisa volunteer. Marka ilmaha ay jaamacadda waxaa la dhahay ay geli lahayd, waxaa la dhahay waa inay akhrisaa kolleyday aadi jaamacadda.
Inkasta oo ay dhif iyo naadir tahay in bulshada Soomaalida lagu dhex arko haweeney la mid ah Saynab Cali Raage, haddana waxaa ku adkaato inay hesho dad amba hay'ad garab istaagto oo ka caawiso arrimaha becsharada.
Qof shakhsi baa hadda iskale ka gurbaa laleeyahay. Markaasoo hadda intan hadda canugan dhalay anoo miiska saaranoo maanta aan umulay 8 saac umulay. Habeenkii markaan baryay salaadii DC waa loo tagay, waxaa la yidhi ciddan meesha ka rar. Askari buu soo diray, meeshuu imaaday, waxaa la maamada shalay dhashay. Haye, meeshuu wuu ku noqday, wuxuu ku dhahay maamadii way dhashaa le. Dad islaam sooma tihiin uu dhahay, maamadan ito wadeeba umusho qof sariir saaran oo shalay dhalay see meesha looga kicin karaa? Intaas uu mahadsan yahay ninkan ito DC-ga intaas igu riday. 6 bilood ay arrintan hadda socotaa oo dhibkan haystaa. Meel aan u guuri ma haysta iyo meel aan aadan ma haysta. Ilmaha hadday jaamacad hadday ku jiraan inta waxaa haddii meel kale aan hadda aan guri haystan waan ka guri lahaa. Dhibkaas ay haystaa in la i caawiyo.
Magaalada Wajeer waxaa ku nool hooyooyin badan oo cadrad ah, kuwaas oo qaarkood lala furay carruur yaryar ah oona inta badan aan la siinin biil. Waxa ayna ka faanaan qabashada shaqooyinka qaarkood. Xasan Nuur Cilmooge, Telefishinka RTN, Countiga Wajeer.